Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi kooban aan la yeelan doono siyaasi Cabdiqaadir Maxamed Hagar oo loo garan ogyahay Ayatullah, kana mid a siyaasiyiinta gobolka Sool ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasiga waxaan ka wareysan doonaa xaaladda gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey laga deerinayay amnigeeda. Soo dhowo, Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Britshow, aad baan kaaga mahad celinayaa adiyo studiogaagaba. Xaaladda gobolka Sool de waad la socoteenoo adduunka haddeer waa global village oo dee warbaahinta iyo social mediaha iyo muxuu ahaa media maskaba ka dheeraya muxuu ahaa wax kasta. Gobolka Sool waxaa weeye xaalad buu ku jiraa ka duwan gobolada kale. Marka hore xaalad iska meesha low ku jiraa, xaalad degdeg ah iska saaran oo ciidamo meesha ku sugan oo jooga baa marka hore xaalad degdega saaray oo muddaba xaalad degdeg iska saaran yahay. Gobol ciidan military mooye wax kale aan lagu daabulin weeye, oo wax development aan laga qaban, oo wax mashaariic aan laga fulin. Gobolkaas waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca, dilal fara badan baa ka dhaca oo qorshaysan. Ciidamada Somaliland ugu tirada badan baa jooga, nambarka ugu badan, maamulkii gobolkaa jooga, institutionskii muxuu ahaa nabad sugiddaa jooga ee muxuu ahaa xuuraanka iyo waxyaabaha noocaase lagu talagalay. Handala waxa weeye mar kasta waxaa dilal baa ka dhaca gobolku. Intaan maamulka muxuu ahaa xukuumadda Somaliland 2007kii wixii ka horreeyey, dadka deegaanku muxuu ahaa ciddii magaalada wax ku gaadhaan ama labadii qof ee isku dila ama ciddii xitaa waqti dambe oo midnight xilli dambe lagu dilo, hebel baa la dilay baa la oran jiray, hebel oo jifa heblaaya ama hebel oo hebel naadirkii baa dilay. Haddeer magaaladii waxaa weeye ciidamada ugu faraha badan baa ku sugan. Haddaad magaalada istiraada xabaal qof ku soo aas, checkpoint ciidamaha ku baadhayo kooranaya xaggaa u socotaa. Haddaad magaalada istiraada karin ka soo dhac, magaalada badanka buuray ku dhex taallaa, meel kasta ciidan baa jooga. Marka wax dhacayaan oo operation la fulinayo, wax la dilayana, waxa weeye cid la qabtaa muxuu ahaa ma jiraan. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay xukuumadda meesha joogta iyo maamulka meesha jooga. Haddii ciidamada meesha jooga laga soo qaado oo deegaamadooda lagu soo celiyo, ciidamada markaa deegaanka gacan ku haynta meesha muxuu ahaa faraha looga qaado, mas-uuliyadda dadka deegaanka ballan qaadaya ciddii meesha wax ku noqota muxuu ahaa inay iyagu lug leeyihiin. Laakiin maanta waxa weeye ma ballan qaadi karaan oo gacmo kale ku jira, ciidamo fara badan oo nambarkooda muxuu ahaa aanan anagu garan karin, dadka deegaanku garan karin baa meesha jooga. Lama aqbali karo meel intaasoo ciidana joogo in maalin walba qof hal doori lagu dilo oo aan laba calis weydiin. Waad ogtahay guddoomiye komishinka u dambeeyey kamay hadlin xukuumaddu. Xildhibaan Cadoofa u dambeeyey konsolka golaha deegaanka ka mid ahaa, xukuumaddu kama hadlin. Dadka deegaankaas ku tashaday yiri war sidan inoo dan maaha, nin walba albaabka loo soo istaagaya. Garaadkii Garaad Jaac Garaad Ismaaciil baa shir iclaamiyey, hotel magaalada ka mid, howl magaalada ka mid ah lagu shiray. Guddi baa la qaybsaday muxuu ahaa guddida amniga gobolka ah oo shacaba oo dad shacab ah. Markii intaa la ogaaday buu madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiiraha, isagoo aad moodid madaxweynuhu waxyaabaha meesha ka dhacaya inuu dembeberayaba oo muxuu ahaa inuu isagu kiisaska muxuu ahaa uu dembeberayo. Waayo waxa weeye guddoomiye komishinka markuu dhintay xukuumadda kama hadlin, guddina umay saarin wasiiraha. Xildhibaankii dambe ee golaha deegaanka ka tirsanaa Cadoofan, Allah u naxariistay, isagii iyo marxuumiintii kale meesha ku dhintayba xukuumaddu cidna umay saarin. Annagu dadka deegaanka kasoo jeeda haddaanu nahay, tuhunku waxaanu tuhunsanahay cidda meesha ku sugan ee gacan ku haynta meesha ku haysa. Madaxweynuhu waxa weeye iyo xukuumaddu hal tallaabo may qaadin, qof shaqada kuma waayin. Marka wax dhacaan caalamku waynu la soconaa iyo dowladaha dariska inala ahba, haddii wax dhacaan tallaabay dowladdu qaadaa, cid baa xilka laga eriyaa, cid baa la xidhaayo muxuu ahaa la yihahdaa shaqadeydii bay gudan weyday, cidna lama soo xidho, cid shaqo lagama eriyo. Waxaad moodaa muxuu ahaa in waxaa raali lagaga yahay dadkana, waxaad moodaa in dadka haldoorka inta la laayo la doonaya dadka wax magaratada ah in meesha maxaa la isugu soo reebo. Waxaan leenahay madaxweynuhu galbeed buu tegey, jaamacado buu ka hadlay, Gabiley buu tegey, wuu ka hadlay, meel Kalabayr la yihahdo Gabiley laga xukumo buu tegey, wuu ka hadlay, jaamacadda Camuud buu tegey, marna muu soo qaadin muxuu ahaa dilka haldoorka lagu beegsanayo. Markii dadka deegaanku tashadeen, garaadku shir iclaamiyey, guddidii muxuu ahaa ay dadka deegaanku qaybsadeen ay shir yeesheen la ogaaday muxuu ahaa xukuumaddu waxay magacooday wasiiro. Wasiiradu horey dalka u joogeen, haddeer ma iman. Xukuumadduna 4 sanay dalka haysatay, Somalilandna ka hor bay Laascaanood joogtay, 2007 bay timi. Waxa weeye muxuu ahaa dee haddii wax la qabanayo horaa loo qaban lahaa. Waxaad moodaa in ciddii waxaan geysanaysa lala shaqaynayo, muxuu ahaa waxaan in la tirtirayaad moodaa. Waxaa jirta haddeer Magaalada Hargeysa oo kale aynu joogno, boolis baa haddeer Laascaanood dad badan ku laayay. Waxaa ka mid ahaa nin Cabdiraxmaan Cumar Faarax la yihahdo oo soo madow la yihahdo, ciidanka birmidka Laascaanood gudaheeda ku dilay muddo haddeer 2 sano ku dhow. Weli magtiisi may bixin. Wasaaradda arrimaha gudaha ballan qaaday. Halkanay joogaan Hargeysa odayaasha, 3 bilood bay fadhiyaan, way diideen inay bixiyaan, iyagaana ballan qaaday. Odayaasha halkan waa laysku turtuuraa. Waxa iyana Laascaanood ka dhacday ogeedeen in boodhan macallimiin isku laayeen, arday isku laayeen, arday iyo deris wax noocaasoo gabadh Anise la yihahda ay ku nafweyday oo boolisku dileen. Aabaheed oo hawshuu socda halkan yimi, shil buu galay, Berberuu ku dhintay. Allah naxariista Cabdiraxmaan oo tacsiyadaynana, shil buu ku dhintay aabaheed. Shil kalena way sii galeen oo baabuur iyo khasaare kale baa meesha ka dhacay. Xukunkiina iyagaa la saar. Odayaashii halkan yimaadeen, kuwii dhaawaca ahaa ee shilkii baabuur ka badbaaday iyo odayaashii kale, odayaal Laascaanood ka yimi, hal albaab waa laga furi waayey oo kuwii Laascaanood ka hadlayey muxuu ahaa ee ka hadlayey Anise waxaa kiiskeedii booliska Laascaanood ku dilay meel allaale meel la dhigay ma jirto. Guddida madaxweynuhu magacaabay wasiirada waxaan leeyahay, war Laascaanood waxba kama qaban kartaan, 4 sanana wasiirra waa haydeen. Waxa weeye halkan Hargeysa waxaa kaga tagteen kuwii muxuu ahaa odayaashii u socday muxuu ahaa soo madow diyadiisa waad ballan qaadeen, waxaad kaga tagteen oo aad qaabil weydeen, albaabadiina ka furi weydeen kuwa weliba constituencyga xukuumadda kaga jira deegaanka iyo kuwan kale xukuumadda ee ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudaha. Anise faamiligeedii oo aabaheed ku dhintay shilkii Berbere, odayaashii kalena qaar dhakhtarka Hargeysa ay yaalaan, baydan xitaa booqasho ugu tegin. Gudoomiyaha baarlamankaan u malaynaya baa booqasho ugu tegay, Cabdisaaq Khaliifaan u malaynaya, waxaa deegaan kasoo jeeda, qof kale booqasho ugu tegay ma jirin. Waxa weeye waxyaabahaasa Hargeysa, waxyaabahaasa ka jiray Hargeysa aan la xalin. Dadka ay halkaa ugu tegayaana waa dadka noocaase inta suuqa lagu laayay magihii dowladdu ballan qaaday fulinteedii muxuu ahaa aan la fulin way dadka muxuu ahaa halkaa loogu tegaya. Waxaan leeyahay dadka deegaanku iyagaa tashanaya, war adeer hooga sii darina. Wasiirada Laascaanood aadayaan ama aadayna, waxaan leeyahay Hargeysa markaad joogteenna hudhelaad ka sheekeynaysa, haddaad Laascaanood tagtaanna Hotel Xamdi iyo Hotel Casuro baa ka sheekeynaysaa, waanu is garanaynaa. Haddeer agaasimihi madaxtooyadaa joogay Laascaanood, wuxuu joogay muxuu ahaa muddo dhowr cashaa, cidna muu arag, gurigu iskaga xidhnaayo, cidna muu arag. Markii dambena markii uu indhiindhayna madaxweynuhu tegi karin dhulka, waxa weeye muxuu ahaa kasoo baxbaaliye uu ka yimi. Waxaan leenahay muxuu ahaa xukuumadda, war dadkii idinku aad Laascaanood laamigeeda ku layseen soo madowya lahaayad magta ballan qaadeen, agoonta magahooda siiya. Haddaad wax taraysaan wasiiradan Hargeysa joogay ee haddeer aadaya, war Anisayar xuquuqdeedii Laascaanood baa lagu dilay, ama diyadii hadday reerku doonayaan hala siiya, haddii kalena ha loo qisaasa gacan ku dhiglihii muxuu ahaa gabadhooda dilay. Kii soo madow dilayna dee waxa weeye muxuu ahaa isagana dee ama sharciga ha la hormariyo ama waxa weeye diyadii aa ballan qaadeen muxuu ahaa keena.
Siyaasi Cabdiqaadir, waxaad ku celcelisay in waxa weye dadka deegaanku ay tashtaan. Dadka deegaanku in badan baa dilalku meesha ka dhacay, maxay hore ugu tashan waayeen oo aad imika leedahay iminka hala tashto?
Waxa weeye dadka deegaanka horta dee waa la kala qaybiyey, oo wixii Ingiriisku oran jiray divide and rule, qayb iyo xukun. Dadka waa la kala qaybiyey oo waa laga adeegtay. Dadka deegaankuna waxa weeye muxuu ahaa xukuumadda meesha joogtaa horta amniga marka hore waxa u xilsaaran xukuumadda meesha joogta. Amnigu xukuumadda u xilsaaran. Marka xukuumadda amniga meel ku ogaato, hadda Laascaanood cid la shaqayn kartaa booliiska ma jirto. Waxa weeye tababarkii male, gobolka dhan waxaas ka dhacayaan institutions nabad sugidoo muxuu ahaa tayala male. Muxuu ahaa haddaa la lahaa baa nin la geeyey baa qof la geeyey, soomaada garan. Waxa weeye booliisku waxaad arkaysaa muxuu ahaa waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah markii dilku dhacay xildhibaanka golaha deegaanka Cabdisaaq Cadoofe, xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga booliisku kamay jawaabin. 2 casho kabacdi, maalin 2 casho kabacdi baa carruur xashiishi ciyaal dad gadooday oo dadka magaalada baa ciyaalka la xaabiyey. Markaasaa inta station lagu xidhay ciyaal baa la xaabiyey. Markaasaa inta ciyaalka station lagu xidhay oo stationka saldhigga dhexe booliiska Laascaanood saldhigyada konaha lagu xidhay buu taliyihii dhammaa ee qaybtu dilkii xildhibaanka meesha ku dhintay kama hadlina. Intuu miidiyaha soo fadhiistay wuxuu yidhi muxuu ahaa carruurtiina ha noogu imanina. Waa ninka aad moodid inuu college inuu boodhan carruurta lagu xanaaneeyo uu haysto ninka amnigii meesha loo diray. Dadka deegaanku waxa weeye muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan baa gaadhay. Waxaan hore umay aqooninoo dee magaalada horaa loo joogo dilalkan magaalada ninka habeenkii xilliga u dambeeya nin ku dila in hebel baa in hebel dilay buu ahaa. Waxa weeye muxuu ahaa dadkuna ciday wax u sheegaanba, haddii xitaa dadku rabaan inay ciday xog xitaa ku aaminaan baan jirin oo ay la sheergareeyaan, xukuumaddii meesha joogtaan u diyaarsanayn. Haddeerna wayba tashadeen.
Oo qadartu meeshana way ku jirtaa dadka in Ilaahay nin walba saacadiisa intaas dhimatan Ilaahay baa qoray, naf lama baajin karayo. Marka dayaca laga yimaado, haddana waa kuwa tashaday ee gudda 45-ka qabsaday ee Garaad Jaac Garaas maxaa shirka iclaamiyey. Hawshooda meel fiican bay taale, meel fiican bay maraysay. Sabab guddi kale meel lagaga keenaa ma jirin. Xukuumaddu dalkay joogtay, iyadaa magaalada gacanta ku haysay. Muxuu ahaa, hadday guddi magacaabaysin hore magacooday ahayd. Xukuumaddu qof qura Laascaanood mas-uuliyad daradiisa iyo dilka ka dhacay qof qura xil kuma waayo. Haye, ma aragtay qof qura, mas-uul qura oo muxuu ahaa Laascaanooda oo laleeyahay hebel xilkaa laga qaado, shaqadiisa uu gudan waayo, ma aragtay? Ama hebel waa la xidho, muxuu ahaa, ma aragtay? Qof kastoo Laascaanood lagu dilo, askarigu wuxuu jiraa wax muxuu ahaa 20 tallaabo ka yar buu jiraa. Hadda ninka Cadoofe la yihahda waxaa laga sheegay habeenkii la dilay, habeenkii ka horreysay, in ciidamadu gurigiisa checkpoint u dhow damceen baastooladiisa ka qaadeen. Oo warkan baastoolada waa isku ilaalinayaa. Waa waxyaabaha la sheegay, xogaa la sheegay. Ma kala dilayay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa gudoomiyaha commissionka. Waxa weeye ciidan kuwa muuqda wadinka sawirada social media ka arkay intay u jireen askaru. Waxa weeye muxuu ahaa, maalinta Laascaanood ugu khatarta badan tahay waa maalinta askartu magaalada timaado, meel walba checkpoint dhigato. Magaalada waxa weeye isgoys kasta, magaalada isgoys kasta checkpoint bay dhigaan. Magaalada buuray leedahay, magaalo meel walba laga soo galo ma meelaha cayman baa laga soo dhigaa, meel walbana checkpoint baa u yaalla. Waxa weeye dee hadeer dadka laaya intay muxuu ahaa dadka laayaan diyaarad dronigisa diyaar intay ku yimaadaan, dee diyaaraddu ma qaado. Waxa weeye muxuu ahaa, dadkuna way tashadeen, waa kuwa hadeerba hawshooda wato, meel fiican bay marinayeen.
Waxaad sheegtay Laascaanood markii hore qofka qof dila la odhan jiray hebel baa dilay. Maxaa isbedelay baad odhan kartaa arrinkaa meeshii ka saaray? Yaad se ku aadeynaysaa dilalkaa cidda geysanaysa?
Anigu su-aasha markaan soo koobo, anigu institutionska nabad sugidana kama shaqeeyo. Waxa weeye muxuu ahaa, shaqada xukuumadda ale inay ogaato waxan shaqa anagu aanu leenahay maaha. Marka nalagu soo wareejiyo dadka deegaanka, marka talada lagu soo wareejiyo, iyagu way sheegayaan, farta way ku fiiqi karayaan. Waxaan leeyahay muxuu ahaa, dad dhibaatooyinka meesha ka dhacay, anigu haddaan soo koobo, tuhunka xukuumaddan tuhunsana, xukuumadda meesha ka dhisan Somaliland institutionskeeda kala duwan baan tuhunsana waxa inay ku kooban yihiin. Iyagaa dowladda iyagu meelaha u saareen. Annagu intaan ciidamadana dhulka tegin, deegaankaysan tegin, dhibaatadani dhibaato environmentkan iyo deegaankan ka jirtay ma ahayn. Constituencygaan kasoo jeednaa nabad buu ahaa. Nin baa nin aana u dili jiray oo deedna isna ama waa loo qisaasi jiray ama diyaa lagu kala qaadan jiray, in hebel baa hebel oran jiray. Annagu xukuumaddan tuhunsana, iyadaa la rabaa muxuu ahaa inay iyadu muxuu ahaa inay bariis ka yeesho. Cidaan xukuumadda ahayn aanu tuhunsanahay ma jirto haddaanu nahay dadka deegaanka. Iyadaanu rabnaa dhibaatadan dhibaato meesha ka jirta, xanuunkan xanuun meesha ka jiri jiray ma ahayn, waa xanuun ferasoo meesha la geeyey. Iyadaa laga rabaa inay caddayso oo ay cid u qabato oo ay ka shaqaysiiso muxuu ahaa institutionskeeda kala duwan. Waa hawl iyada u taal. Annagu dhibaatadan iyaga ka hor dee may jirin. Haddeerna intii xukuumadda Muuse Bixi joogay waba sii laba laabantayba, way sii laba laabantay. Deegaanada waxyaabaha infrastructure-ka waxaa lagama haddeer kaba hadli mayno, iyo projectyada iyo mashaariicda iyo waxa waxba lagama qabto. Haddeer waxaa laga sheegay marka madaxweynuhu doonay Laascaanood aado, waxaa la ururinayey bal wax mashaariic inta laysu geegeeyo madaxweynaha dhow yahay waxaasaa fuliyey, waa la waayey.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu dhowaan safar ku tegi lahaa gobolka Sool. Safarkaasi maxaa baajiyay baad odhan kartaa dhankaaga?
Safarka madaxweynaha waxaa baajiyey, dee waynu la soconnaa Somaliland barigoo dhani waxaa ka taagan dee mucaarad fara badan baa ka jira. Burco waad la socotaa in kaloo doolaal iyo ishiyo kaloo fara badan iyo xisbiga Kulmiye dhexdiisa in la isku waxyaaba noocaasa inay ka jiraan. Marka annagu xagga Laascaanood ama gobolka Soolna aanu ka hadalnana, waxaa weeye madaxweynuhu waxaa weeye de halkaa siyaasad qayxan kama le, siyaasad horumarineed kama le, mid amni kama le. Dadka deegaankaasina 2017 marka codka la bixinayay, dee Muuse Bixi dadka deegaankaasi ma dooran. Waana sababaha Muuse aad moodo inuu uga aarsanayo madaxweynuhu. Haddeer golaha dee adiga arkay isku shaandhinadii la sameeyey, muddadaan hudheerka la furay ee muddada walba madaxweynaha reerkiisa u badan tahay. Waxa weye wasiirada adiga arkay waxyaabaha xitaa xishood darrada ciyaaraha waa nagala xishoon jiray, wasiirka ciyaaraha iyo waxyaabaha uu moogta waxyaabaha nagala xishoodahay, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka muxuu ahaa warfaafinta iyo jidadka iyo Soomaaliya wax allaale waxay fulin kareen wax mashaariic iyo wax projectay fulin karaan male. Waa budgetka dowladda ay ku shaqeeyaan. Wasaaraddu waa kuwa dee wilmaadirada madaxweynuhu dhiibtay ee maaliyadda leh, ee arrimaha gudaha leh, ee muxuu ahaa caafimaadka leh, waa kuwa Soomaad garan, ee xanaanada xoolaha leh, wasaaradaha mashaariicda leh, wasaaradaha noocaas. Marka madaxweynuhu budada hudheerka uu maalin walba furana, waxaan isku shaandhayn baa idinku tiraahdaa.
Haddana waxaan ba arkayay iyadoo madaxweynuhu uu dadkaba ka xishooday oo la yidhi agaasimayaal baa inta la magacaabay baa warqadihii baa xafiisyada loogu geeyey. Oo markaa madaxweynuhu waa uu xishooday markuu bundad kasta reerkiisii shaarkii la qaato bay xaafadiisi noqotay. Wuxuu keenay intuu habeenkii inuu dhiijiyada ama waxaan director generalka la yihahdo, agaasimayaasha guud laisku warwareejiyo, dabeedna xafiisyada la yihahdo hebel waa lagu bedelo, mid oo adeer u yahay ama uu ku bedelo. Marka waxa dadka deegaankaasi dee waxa weeye xukuumaddan bannaankay ka joogaan. Markii hore 2017kiina cod may siin constituencygaasi, laakiin waxa weeye dee dadka xukuumadda dee cashuur baa dadka meesha laga qaadaa. Haddeer kastamada uga cashuurta badan incomeka Somaliland kasoo gala Laascaanood yaallaa, degmada Laascaanood yaallaa, kuwa ugu horreeya, shanta kastana ugu horreeya Somaliland buu ku jiraa. Marka waxa weeye madaxweynaha dadka deegaankaasina muxuu ahaa siduu wax u wado lama dhacsana. Wax mashaariica 4taa sano ama projectiya uu ka fuliyeyna ma jiro. Waxbarashada wax kamuu qaban, caafimaadka wax kamuu qaban, waxyaabaha wadooyinka iyo infrastructureka ama airportada kaabayaasha dhaqaalaha leedahay wax kamuu qaban, amniga oo ka u horeeya oo la yidhahdo amni wal iimaan oo amniga cibaadada laga horreysiiyey waxba kama qaban xukuumadda intuu joogay. Marka in campaign madaxweynuhu muxuu ahaa safar campaign buu ahaa, markuu arkay inuusan suurtogelinna saan wararka anagu aan ku hayno muxuu ahaa wuu ka baaqday madaxweynuhu.
Cabdiqaadir Hagar, su-aalo badan baad madaxweynaha hor dhigtay, xisbiga mucaaradkana waad ka tirsan tahay. Ma la odhan karaa eedeymahan aad jeedinayso waa arrimo mucaarad baa keenaya?
Annagu horta su-aashaadaas waa su-aal fiican, laakiin de Soomaalida waxay tidhahdaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaati. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu dee intay mandate-ka haysteen 4tii sannadood deegaamadan ka soo jeedna inaysan waxna ka qaban, caafimaadna waxba ka qaban, markhaati baad ka tihiin. Xitaa waxaad u socotaan dhalinyaro khayr badan Allaha siiya, anugu u duceeyaaye, dhalinyaro isxilqaanto reer Laascaanood inay mashiinkii oxygeenta dhalinayay iyagu ururinayeen oo contribution qof walba oo reer Laascaanood lacag ka ururinayay ilaa maamada muxuu ahaa suuqa wax ku iibisa. Waad arkaysa agaasimaha guud ee caafimaadku Xirgeeye maalinta dhaweyd break conference shir shahaad buu qabtay, wuxuu yidhi lixda gobol ee waaweyn mid walba oxygentii baan geynay, mashiinka oxygenta. Dee waa beenti, waxyaabaha xishood darrada ah. Waad ogtihiin in dhalinyaro lacag iska ururinaysay, dadka deegaanka ka ururiyeen, China loo diray, muxuu ahaa dhawaan lasoo rogayo, muxuu ahaa dhalinyaro khayr badan Allaha siiya, muxuu ahaa haldoorka dhalinyaro reer Laascaanooda oo haldoorka reer Laascaanooda muxuu ahaa ay abaabulkaa wadeen. Soomaad garan waxa weeye muxuu ahaa wax laaliya wax ay ka qabatay ma jirin. Amnigan waxba laga qaban. Xukuumaddu meesha waxay u joogtaa uun international community in la yihahdo xuduuddii muxuu ahaa Ingiriisku gumaysan jiray. Hadda se madaxweyne wax u wado waxa weeye uun xuduuddii Ingiriisku gumaysan jiray baanu joognaa uun. Waxaad moodaa in international community policyga un laga leeyahay, laakiin danta deegaanka iyo danta dadka midna inaan muxuu ahaa aan dan laga lahayn. Anigaan mucaarad iyo maxaafadba ka hadlin. Aniga Cabdiqaadir Maxamed Hagar baa la yihahdaa, xaqiiqadan ba ka hadlaa. Waxa weeye deegaanka wax allaala wax laga qabto aan dhibaato ahayn ma jiraan. 4taas sano madaxweynuhu haystay, bal hal mashruuc madaxweynuhu ka fuliyay, hal one project soo hel. Dhiijiyada waa adiga arkay, director generalka waxa la yihahdaa, wasaaradaha waaweyn, maaliyadda ma joogaan, ma joogno, arrimaha gudaha ma joogno, caafimaadka ma joogno, qorsheynta ma joogno, xanaanada xoolaha ma joogno, laba agaasimo meelaha u yaryaro baana joognaayo, institution madax bannaana qaar yihiin. Wasiirada waa adiga arkay koo la joogo yaa wax saddexa taliya ciidan waa adiga arkay, taliyaha ciidanka booliisku, taliyaha ciidanka muxuu ahaa militarigu, meel bay kasoo wada jeedaan. Dalka resourcekiisa dawaan la qaybsadaa, nin walba cashuur baa laga qaadaa, waa taxpayer, nin walba cashuurtu bixiya. Marka waxa weeye deegaanka waxaad moodaa xukuumaddani policyga ay ka leedahay international communityga in la tuso uun dhulkii Somaliland gumaystuu joogi jiray 1960gii ka hor, before 1960, in international community intaa la tuso, laakiin wax kale oo intaa ka bedelan oo muxuu ahaa qorshaha oo laga leeyahay aysan jirin.
Sidaas waxaa jirtay mashaariico fara badan oo ay xukuumaddu ka hirgelisay oon anagu goobjoog ahay, shakhsiyan anigu aan goobjoog u ahaa, oo ka mid yahay godka qashinka, garoonka dib casriyeyn ku samaysay. Mashaariicaha Laascaanood ka socdaa mala dhankaaga kuma muuqanayaan?
Su-aashana hadda weydiisaa tiri godka qashinka wax ka qabata, waxaas wax laga xishoodo dee. Waxaas jawaabiga ma baana. Tan kale aad tiri garoonkana, waxa weeye garoonka dee waqtigiisiina ayaa la dhisay, 2% baa laga dhisay, cashuur baa laga dhisay, maca dadka deegaanka wax ka bixiyaan baa laga dhisay. Sidii la rabayna garoonka looma dhisin. Waa adiga arkay VIPdiisi muxuu garoonka inta gashay iyo wax lagu qaatay muxuu ahaa isku mid, wax isu dhow.
Waa tahay, intaasi waxaa inoogu eeg waraysi gaara oo aanu la yeelanay siyaasi Cabdiqaadir Maxamed Xagar.
Oo ku magac dheer Ayatullah, ee kana mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool. Intaynu barnaamijkan ama waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.